Ninkii sacab tumi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa iyo kii waxa weeyaan isran lahaa maanta fursad baa idiin soo muuqataba. Horta xukunka Soomaaliya nimankii maalintii dhoweed laga dejiyey inay dib ugu soo noqdaan 100 sano waa xaaraan bay ka tahay. Xamar dowlad gaara ayay ku dhawaaqaysaa, jamhuuriyad gaara oo afka Gaalkacayo iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale ka talisa haddii ay soo noqdaan nimankii maalintii dhoweed xukunka laga kiciyey. Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Dalkii xanuun baa ka dilaacay, waddankii xanuun ayaa ka dilaacay min Raas Gamboone ilaa Raas Casayr. Habar Gidir fobiya, Isaaq fobiyo, xanuun baa ka dilaacay. Laba reer la necab yahay, ma garan karna, waynu u dhaadhici doonnaa. Soo dhowaada, muuqaalkana inoo fogeeya, sabskraibta iyo hameelihii yareeraayadee la taaban jirayna haynaga ilaawina. Waayahay, toddobaadadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaynu arkanay baraha bulshada oo la yskula wareegayo labada reer ee aynu soo sheegnay nacaybkooda, iyadoo cayayaan badan iyo dad fara badan oo ujeeddooyin kala gaar ah oo kala duduwan leh ay markaa hadal hayaan, iyadoo Isaaq lagu shaambadaynayo in ay yihiin nimankii afka duuban jiray, inay iyagu aasaasayaal ka yihiin, in koonfur cuqdad loogu abuurayo, in laga dhaadhicinayo dadka markaas in nimankaasi waxa weeyaan hebel ka dhashay oo hebel ka dhashay oo Godana ka dhashay oo Afgaani ka dhashay oo ina bahalkii ka dhashay. Adeer, waxaanu idin leenahay waxaa ka dhashay cid waliba way ka dhalatay. Reerku haddii uu yahay labadaa reer ee aan soo sheegay oo kale uu yahay, cid waliba way ka dhalan kartaa. Gaal iyo muslimba way ka dhalan karaan. Michael Maryama sow ma ahayn iyaga? Haddaad leedahay ina Godanaha ka mid ahaa oo ka dhashay, Michael Mariano sow iyaga ma ahayn? Habar Gidir fobiyo ayaa iyaduna qaraxday, gaar ahaan ka qaraxday gobollada koonfureed. Waxaynu ogeyn Kismaayo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose oo ay ka jirto xanuunka foobiyada Habargidir. Xamar bay iminka soo gashay dalaq say u soo ordasay. Ragay rag u badan cayayaankii, nimankii la odhan jiray cayayaankii baraha bulshada ayaa isku lamaaninaya nacaybka Habargidir iyo nacaybka Isaaq. Waa sababta maanta loo leeyahay baddu haddii ay soo tufto, ay meyd soo tufto, Habargidir baa dishay. Markab haddii uu ku qarqoomo badda, Habargidir baa dishay. Doora haddii ay jidka ku dhimato, Habargidir baa dishay. Haddii uu ninaagtiisa gubo, Habargidir baa dishay. Magaalo haddii waxa weeyaan uu dabka kaco, Habargidir baa gubtay. Waa sababtaa weeyaan. Waxay ila tahay sababta ugu weyn ee waxa weeyaan reeraha nacaybkooda waa dad isbixiya. Sababta ugu weyn ee reeraha nacaybkooda loo abuuraya waa dad isbixiya. Horta waa dad qolo waliba ay gaarkooda isu bixiso. Miyaad aragteen Habar Gidir oo Amisom u yeedhanaysa? Isaaq oo Etoobiyaan u yeedhanaya miyaad aragteen? Etoobiya ha noo soo gurmato Isaaq oole miyaad aragteen? Sidii Cabdullaahi Yuusuf shalay muxuu soo watay? Ya intuu isagu isqarxiyey oo walaalkii qarxi ku dilay oo 50 gaadhi ay qarxi ku gubteen oo Baydhabo baarlamaankii gubtay, ayuu yidhi argagixisaa dalkii qabsatay, waana taa, waa nala qarxinayaa, ha naloo soo gurmado Midowga Afrika, Etoobiya, Keniya, Jareer iyo Sangadhuuri ha noo soo gurmato. Isaaqoo shisheeye dalbanaya miyaad aragteen weligeed? 12 sano ayay la dagaalamayeen Siyaad Barre. Habargidirna waa nimankii ka saaray Siyaad Barre. Sarahana aad maanta ku raaxaysanaysaan, saraha dhaadheer ee aad maanta ku raaxaysanaysaan, nimankii idinka dulqaaday Siyaad Barre miyaanay ahayn? Dixda Xamar rag dhacadiida iyo daaro wada fooqa ay siina uga daaran yahay way ka soo degi, waa kii geella furur lahaa, Allahu naxariistee. Marka sababta reeraha foobiyada looga qaaday ama xanuunkoodu waxa weeyaan cid waliba talow haddii ay wax dhacaanba la odhanayo qaraxa Isaaq baa geystay, qofkaa la dilay Habargidir baa dishay, naagtaa la dilay Habargidir baa dishay, nin Habargidir ay baa furay. Waxa weeyaan waa dad isbixiyey weeyaan.
Dad madax bannaan oo mustaqillo ah oo keligood istaagi kara, oo hadday doonaan dowlad noqon kara, oo hadday doonaan waxa weeyaan keligood duuli kara, oo keligood dagaalami kara, oo shisheeye iyo sokeeyaba la dagaalami kara weeyaan. Soomaali iyo ajnabiba dad keligood la dagaalami karaa oo iska dhicin kara weeyaan, weliba dalkana ka dhicin karaa. Waryaa, dagaaladii 77 iyo 1964-kii yaa dalka ka difaacay Xabashida markay ku soo duuleen ee ilaa Boorame iyo Gorayo Cawl iyo Wajaale ay soo istaageen? Yaa ka difaacay dalka? Taariikhda waxaa fiican qofka beenta sheegaya inuu maskax lahaado ayaa fiican, iyo xusuus inuu lahaado ayaa fiican. Shalay wixii dhacay in lagu xisaabtamo ayaa fiican. Shalay maxaa dhacay? Maanta maxaa taagan? Daraad maxaa dhacay? Haddii dadkii ilaa iyo Bortaqiiskii ku difaacayey aad foobiyo iyo colaad ka qaaddo, weliba waxa weeyaan aan la soo sheegi karin. Dagaaladii way dhaceen, dagaaladii sokeeye way dhaceen. Dagaalkii markii ay dowladdu burburtay dagaallo sokeeye way dhaceen. Meel walba dagaal baa ka dhacay. Koonfur dagaallaa ka dhacay, waqooyi dagaallaa ka dhacay, bartamaha iyo waxa weeyaan dalka gobollada dhexe dagaallaa ka dhacay. Reer waliba reerkii ku xigay way isdileen, laakiin ma sii waarin colaaddii, waa laga bogsaday, waa laga soo gudbay. Shalay maanta maaha. Maanta 92-kii iyo 93-kii iyo 94-kii lama joogo, 2024 baa la maraya. Waxa weeyaan maanta dadka deriska inala ah ee Kiiniyaatiga iyo Itoobiyaanku waxay ku xisaabtamayaan oo ay ka baqayaan imise dowladood ayaa xeebta bariga Afrika idinka jirsan doona oo la aqoonsan yahay, imise dowladood ayaa ka soo bixi doona oo Soomaali ah. Waayo maanta waxay khaati ka taagan yihiin wasiiradii iyaga laftigooda matalayay ee Soomaalida ahaa. Axmed Shidayuu yahay, waa nin dira, nin dira weeyaan, waa nin dira, waana ninka labaad ama ninka saddexaad ee ugu awoodda badan siyaasadda ama wasiirada meesha la yidhaahdo Itoobiya. Waxay khaati ka taagan yihiin kuwii dalalkooda ka tirsanaa ee saamiga la qaybsanayey ee meel walba Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedyada iyo meel walba ku matalayey ee iyaga laftigoodu ay magacowdeen bay khaati ka taagan yihiin. Waxaa laga baqayaa imise dowladood oo Soomaaliya ayaa dhalan doona. Way dhalan doonaan sida road mapka ay wax ku socdaan markaynu qiimayno, way dhalan doonaan, dowlado badan baa dhalan doona. Sidaa awgeed tan iyo laga soo bilaabo dagaaladii gumaystaha lagula dagaalamayey, labada reer ee aynu soo sheegnay waxay ahaayeen reerihii la dagaalamayey gumaystaha. Kacdoonnadii ha noolaato, Dhagax Tuur, ilaa iyo Talyaani iyo Bortaqiis iyo Ingiriis, waqooyi iyo koonfur dadka kula dagaalamayay ee lafdhabarta u ahaa, ilaah waxaa soo raaca nimanka la yidhaahdo ka tirsan Hawiye, ka tirsan laakiin abtirisko dhaqan Hawiye ah, laakiin dhalasho Hawiye aan ahayn, laakiin ka tirsan beelaha Samaale ee la yidhaahdo Saransoor Samaale nimanka la yidhaahdo. Allah u naxariistee Sheekh Xasan Barsane ragguu ka dhashay, nimankuu ka dhashay 1915-kii markay Itoobiyaanku ay Balcad ku soo duuleen, yaa ka difaacay, yaa dib u celiyey? Xilligaa boqortooyadii Mililikh waxaa la sheegaa ciidamo ilaa 7000 gaadhaya in aan wax alla wax uga noqday, oo waxa weeyaan fardihii iyo dameerihii ay hubka ku jiidanayeen xataa inaanay dib u noqon oo lagu waayey gudaha Soomaaliya lagu waayey, ayay taariikhdu ka markhaati kacasa. Sidaa awgeed ragga maanta shidaya foobiyada shidaya, horta qoladii Daarood iyagu sacabkay tumayaan, sacabkay tumayaan, oo waxay isleeyihiin nimankii Irir qarax baa horta ka dhex dhacay. Inuu jirana waa laga yaabaayo, waxyaalo badan oo dulmiyahoo aynu isku raacnay inay jiraan waa suuragal. Inuu innaga qarax inaga dhex dhacay oo miina inoo aasnayd waa suuragal. Laakiin nimanka Daarood waxaan u sheegaynaa halkan xeebta galbeed ee waqooyi ee Jabuuti nin oday oo suldaana noo jooga. Ninkaas wuu isku kaayo ilaaliyaa, annagu isku kaayo ilaaliyaa.
Mar kasta oo loo yaabo nimankaas Samaale ama Irir loo yaabo, ninkaa odayga suldaankaa baanu isula tagnaa, isagaa waxa weeyaan wax kala hagaajiya. Marka ninkii sacab tumi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa iyo kii waxa weeyaan isran lahaa maanta fursad baa idiin soo muuqataba, horta xukunka Soomaaliya nimankii maalintii dhoweed laga dejiyey inay dib ugu soo noqdaan 100 sano waa xaaraan bay ka tahay, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Xamar dowlad gaara ayay ku dhawaaqaysaa, jamhuuriyad gaara oo afka Gaalkacayo iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale ka talisa, haddii ay soo noqdaan nimankii maalintii dhoweed xukunka laga kiciyey. Intaasaynu isugu soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.